Ragga guursan karaya ee haddana hablaha sii socodkoodii soo socodkooda ku mashquulsan, kuwaasaa baahiyo gaara qaba. 80 kiilo waxaa loo dhan qaadayey, saasuu isku soo sawirayaayo, markaas leey way kaasoo markaasuu soo dhigaya salaad suxurka weydii u toosisana go'a iskama rogi kara, kaasaa naafaa. Dalkeenna u fiirsada, waxyaabaha laga cawdoo dhani waxaa lagu daweyn karaa waa dadka aan ka mid kahay oo loo naxariisto. Yani muuqaalkayga marka la arko waana idiin noqonaysa. Runtii waxaanaad xasuusanaysaan nimcadaada haysataan baad xasuusanaysaan. Idinkuna inaad cadhadiina ilsan sidaydaan dhaawac badan u gaadhin. Waa fariintaan idin farayo, dadkan aan u gudbinayo. Dabeetana ummaddu hadday kala qobqobato, dhibaatada timaado waxaa ka mid ah ummaddu inaanay horumar badan gaadhin akhriya adduunyadeedaba. Hargeysa cid ka salaad badan dunida maanta ma jirto, laakiin wax ka baraka yar haddana ma jiro. Salaadana maxay taraysaa haddaba? Waa imika xagulluhu wuxuu yahay in waxyaabaha dhibaatada keena in dadku ay ka warhayaan, inuu jirka waxyaabaha uu muhiimka u hayaa in dadka loo caddeeya waa shay muhiima. Aniga inta badan intaan imid laygama ag waayo, waan sheegaa mar kastana qoladii hore ka tirsanaa sportska laygama ag waayo. Laba arrimood bay faa'iido iyaga u leedahay. Marka la casuumo, faa'iido waxay u leedahay physically inaan wacdi u hay anugu. Yani muuqaalkayga marka la arko waana idiin noqonaysa. Runtii waxaanaad xasuusanaysaan nimcadaada haysataan baad xasuusanaysaan. Waayo anigu intaan caafimaadka qabay weligii maan arag qof wheelchair wata oonu casuumad ka wada qayb galay waan hore u aqaanay oo anigana wax ii sheegay weliba. Laakiin idinku waad iga nasiib badantihiin, waxaad aragteen walaalkiin ood isku bahaydeen oo haddana soo noqday, mar kasta idinla fadhiya, aan dareensanayn wax dhibaato aad dareensanayn, ee mar kasta dareensanba inuu sidii hore ka wanaagsan yahay. Idinkay faa'iidada faa'iido labaad bay samaysaa. Markaan sportska u tago, garoomada markay ku ciyaarayaan, waxaan u sheegaa xubintaa muhiimkeenu leenahay. Dabeetana waxaan u tilmaamaa inaanay isdilin, laakiin kubadda ay u ciyaaraan maxay si wanaagsan, si aanay dhibaata ugu keenin. Waayo dalkeenu weli muu gaadhin dhakhaatiir daweyn karta sida Indiya oo kale. Iska daa meeshaan ka imid ee Kanadaba maynaan gaadhin. Indiyana waxay nagaga baxda mar kasta lacag aad u adag bay naga baxda, dhibaata dadka lagu hayaa. Sidaa awgeed qof kasta waa fariintaydan aan bulshada gaarsiinayo, idinkana idin gaarsiinayo, waxa weeyaan caafimaadkiina inaad ilaashataan. Tusaale, suuqa markaynu maanta marayno, dad iska cadho badan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa nin aan soo qadayn oo hoon kugu yara tumay inaad usoo daadegtaa laga yaabaa, dabeetana uu midi kuula soo baxo, dabeetana uu kugu dhufto. Maxaad isku dishay ninka? Wax micnaa waxaa laga yaabaa inaad dhaawac weyn kuu gaarsiiyaba. Sidaa awgeed mar kasta dadka waan xusuusinay, anu aanay nin cadho badan, laakiin waan jeclahay haddana inaan ilaaliyo cadhadayda, inaan ilaaliyo. Idinkuna inaad cadhadiina ilsan sidaydaan dhaawac badan u gaadhin. Waa fariintaan idin farayo, dadkan aan u gudbinayo. Ugu dambayn, anu tabliiq baan imika wadaa. Tabliiqaasina wax kale maaha, waa si bulshadan aan ka mid noqday siday bulshada uga mid noqoto. Faa'iidada keenaysa Nebi Maxamed baa inoo sheegay alayhi salaatu, innaguna practical baynu u aragnay. Dalkeenna u fiirsada, waxyaabaha laga cawdoo dhani waxaa lagu daweyn karaa waa dadka aan ka mid kahay oo loo naxariisto. Kuwii aan ka imidna, kuwa aan ka midka ahay siday ugu naxariisanayeen baa Ilahay ugu naxariistaa, iyagoon masaajid lahayn, iyagoon salaad tukan, iyagoon Ilaahay caabudayn, Nebi Maxamed aqoon, Qur-aanna aqoon. Intaa ayaa Ilahay wuxuu ugu naxariisanaya. Sababtu maxay tahay? Waayo Nebi Maxamed muxuu lahaa? Waxa ugu khayr badan dadka maxay? Qofka dadka anfaca buu yidhi, anfacuhum linnaas. Culimadu waxay yidhahdaa balay muu odhan Nebi Maxamed lilmu'miniin muu odhan, laakiin waa maxay? Annaas. Ilaahayna Qur'aan, Nebi Maxamedna iyo Ilaahayba takriim alinsaan baa laga hadla had iyo jeer. Diimaha waxaa ka horeeya, culimadu yidhahdaa, in qofka biniaadanka sidiisa loo karaamayo. Hadduu gaajoonayo qofka biniaadanka, inaad odhan waa gaale waxba ha siine, inaad soo kicin karto, siin karto. Iska daa dee qof biniaadane, aygiibaad haddaad u naxariisato iyo bisadii ayaa Ilahay kuugu naxariisanaya. Maxaad u malaynaysa marka? Had iyo jeer waxaan kala hadlaa dadka, war dadkeena inaynu naxariisano. Anu waxaanan ka hadlayo dadku aad uma fahmaan runtii. Dee qaar baaba le ninkan miyuu iska jooga meeshiisii wanaagsanayd, nimankan magacyada xunxun noo bixiyey muxuu ka soo doonay, nimankan waan isla kadeedanahay. Marka dhibaatadaasi waxay inagu dhacaysaa inay busaarad badani timaado, in faqri badan yimaado, in colaadu badato, isnacaybshuhu bato, barakadu inaga yaraata. Waxa keenaya waa kuwaasaynu ilownay. Waayo waan ku celiyaa sheekada maalin dhaweyd nin dhaladaanu casuunay, ninkaa indhahali waxaan ku nidhi marka hilibka lasoo dhigo, ilaan maanaan baran qof indhale inaanu casuunay, ileen namuu soo agman Cabdiqaadir Ciro iyo aniga u tagnay. Marka khuuriyaanu hilibgeel ka cunnay. Markii lasoo dhigay bariiskii ayaa Cabdiqaadir laba jeer darsaday. Ninkii dee indhaha la'aana meeshii buu fadhiyaa, dee umaanaan sheegin dee inuu bariiskii yimid.
Maskaxda waxaa nagaga qufulanaya numaanaa baran nimankane inuu arkayo dee, oo muxuu waxaan leeyahay, muxuu cuni laayay dee. Markaasaan ku uhi Cabdillahi beriiskii baa la keenay. Markaasuu iimaydaa sheegin. Kelmaddaas ay dabaqday. Marka aniga kelmaddani, war eg, waxyaabahan aan u socda waxaa ka mid a anigu, war haddaynu bulshahaan isku xidhanno, war waa in laynagaaga helaa qof dhagoolaha si aynu u baranno maxay af dhagoolaha, waayo iyagiyo keliyanu ku daynay meel inaynu ku ururino. Dabeetana ummaddu hadday kala qobqobato, dhibaatada timaado waxaa ka mid ah ummaddu inaanay horumar badan gaadhin akhriya adduunyadeedaba. Hargeysa cid ka salaad badan dunida maanta ma jirto, laakiin wax ka baraka yaran haddana ma jiro. Salaadan maxay taraysaa haddaba? Waa imika question ka weynaynu is weydiinaa. Salaadan naxariis lama socoto, waxaa la socda un maxay? Waajibkan lagugu leeyahay iska ridu baa la socota qofka biniaadanka. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku lahaa waladikrullaahi akbar. Eeg, dikriga Ilaahay baa ka weyn salaada in xumaanta inoo diido, laakiin inagu dikriga Ilahay maynu akrinaa mise waynu ka yaacnaa? Qof kasta markuu salaada tukado in yar mooyaane inta kaleba kaba hay qaadato. Waxaan walaal u jeedaa anigu barnaamijyada la duubayaa dadka waxay tustaa, war nin noocaas ahayba hadduu ummaddii dhex fadhiyo uu meelihii tegayo, dadka inay moral u noqoto. Marka bulshada gacanta ku haysana inaanay niyad jabine, waynu ka baxnay wixii magaciina waana laga bedelay, iminkana waan ku celinaya. Waxaa la yidhaha qoladan dadka laxaadkoodu xadidan yahay, naafadii waa laga bedelay. Waxaa naafa ah ninka xalay o dhan jim ciyaaraya, markasta waan ku celcelinaya, ee salaaddii subax markii loo kiciyo go' iska qaadi kari waayo baa naafa ah. Xalayna 80 kiilo xalay o dhan qaadayey, saasuu isku soo sawirayaayo, markaas leey way kaasoo markaasuu soo dhigaya. Salaada subax markii weydii u toosisana go'a iskama rogi karay, kaasaa naafaa. Baahiyaha gaarkaa qaba waa nalaga bedelay. Waxaa baahiya qaarka gaara qaba waxa weeyaan inanta guursan karaysa amba inanka guursanaya, weliba dee hablaha iyagu dee haa unbaa laga doonayaay, ragga guursan karaya ee haddana hablaha sii socodkoodii soo socodkooda ku mashquulsan, kuwaasaa baahiya gaara qaba. Kelmaddii curyaanka haydna de waxaa curyaana ninka 40 jir gurigoodii ku gaadhay een maalin leyrka ka bixin gurigooda. Daasta curyaanka dhabti waa kaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu soo baxaa, weligiina reerkooda leyrka kamuu bixin. Waana qof waxba umuu karin, xataa iska daa, waxba umuu mayrin. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay dadkaasi dadka gacanta ku hayaanay niyad jabin. Goobihii physiotherapygu waa diyaar, dowladdii waa inoo diyaar, dadkeenu waa dad wanaagsan, masaajidadii waa la diyaariyey. Iminka meel kastoo laygu casuumo sababtaan u aqbalaan idiin sheegay. Qolo kasta waxaa lagu yidhahdaa nin Shabeelle baa nala socda, al arwaa ninkii wheelchairka watay ka hadlayay, dadkan u hadlayay, meesha inaga diyaariya. Wata adar kasta dee waxa lainoo diyaariya maxay? Meelaan ka soo kori karayo kuma dhacaan inay diyaariyaan meel kale. Saasaan soo ma? Marka dadka kalena inaynu casuuno walaalayaal, aynu u yeedhno, aynu ka warhayno ayaan idugula talay. Waa idigu dheereeyey, cuntadiina waa idin hor taallaa, aad iiga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasaaradda caafimaadka Axmed Seki runtii waa nin dhalinyaro ah. Runtii xafiiskiisa waan ku booqday, tabliiqii awadina waan gaadhsiiyey, kaabadiina wuu nala qaatay inuu sameeyo. Waynu uga mahad celinaynaa inuu tabliiqa qaato, dadka laxoodkooda xadidan yahay inay bulshada ka mid noqdaan uu nala qaatay. Qodob kaloo muhiimana uu nala qaato, shanta dhakhtar ee ugu waaweyn in la geeyo shan qof oo u turjuma dadka dhagaha leh markay xanuunsadaan. Runtii waa arrin cajiiba. Runtii agaasimuhu uu runtii hoosta ka xariiqay. Agaasimaha waxaa la shaqeeya dad badanoo dhagaha ka naafaa oo ka xadidan, dad badanoo waxaa gacmaha iyo lugahaba ka xadidan. Runtii waana hoostana uu ka xariiqday barnaamijkan kale hadda waynu uga mahad celinayna. Agaasime Mukhtaar xafiiskiisa waan ku booqday isagana. Xagga sare mooyaane labada xafiisba way leeyihiin meeshii uu qofka wheelchairka wataa, iyagana waynu aad baynu uga mahad celinay Mukhtaar, waana agaasimaha wasaaradda dibadejinta wey. Doctor Culimo dee waa guddoomiyihii horreeye Soonyo, ilaa kheyra siiyo. Dee isagana waxaynu uga fadhinaa dadka inuu xubintan xagulaha, waxaa la odhan jira af Soomaali markii hore baa la yidhi xidid maskaxeed. Marka Doctor Ciise Kayd baan ka faa'iidey habeenkii dhawadan soo casuumay aanu qabanayna, ka faa'iidey inaad dadka u sharaxdaan